2012-kii waxaan wax ka dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh. 2016-kii waxbaan ka dhistay, waa dhisi waayey, waa igu cuslaaday. 2022-dii odaygaan soo tijaabinaa mar kale. Siyaasadda been maaha. And really, really I mean it, siyaasadda been maaha, leannahu siyaasadda nolosha bani aadamka waxa koowaad ee lagu maamulo oo maamulo waa siyaasadda. Hadday halaawdana sida aan noqonay oo mujtamaceena noqday noqonaysaa, hadday hagaagtana sida Singapore iyo Dubai iyo magaalooyinka adduunka ugu jeceshahay inaad soo booqatay noqonaysaa. Siyaasadaa ka dhigtay. Annaga meeshaan joognana siyaasadaana dhigtay, dadkaas meeshay joogaanna siyaasadaa dhigtay. Number two, contribution siyaasadeed iyo aaraa siyaasadeed inaad leedahay ceeb ma ah. Maanta lagugu diidi karaa, beriyay fiicnaan karaa. U fiirso marka waxa maanta markaad dhahayso, dad badan oo ka mid a waxaa jira oo maanta kugu judge garaynaya oo kaaga hor imaanaya, laakiin fogaan arag haddaad leedahay berri waa lagu soo laabanaya. Waa labo. Saddex, waa diinta. Meel walba waa gashaa, siyaasadday gashaa, maamulkay gashaa, ganacsigay gashaa, nolosha bani aadamkay gashaa. Haddii adiga ay run kaa tahay waxa aad sheegayso, runtaa loo soo dhammaanaa. Haddii laakiin ay kaa tahay ama istustus ama gaabis, waa gaabinaysaa. Runtii aniga aaraadayda siyaasadeed marnaba istustusna ma ahayn, issuesayna u badnaayeen. Issues aan isleeyahay issueskaas waddanka halisay ku yihiin, qallooc dastuuriya oo weyn markii la galo, inaad ra'yi ka yeelato, inaad igu khilaafto marar badanaa dhici karta. Waa aaminsanahay dad aada u badan 2017 iyo 18 iyo 19 iyo 20 iyo waa lasoo hoobanaya ay dhihi jirtay. Heesaa ku jirtaa umalaynaa Saado Cali iyo waxay waa la iska soo daba hoobtay, laakiin dadka oo dadka ku cadaaweysto ra'yigiisa kale kula xumaada ma aanan ahayn. Soomaaliya waxay u baahan tahay, hadda waxay gelaysaa marxalad shalay baarlamaankeedii la dhaariyey. Muxuu u dhigmaa baarlamaankaas in la dhaariyey? Baarlamaanka in la dhaariyey wuxuu u dhigmaa uncertainty-ga horta waa laga gudbo. Points yar yaroo tension waa jiraan oo weli dhiman, laakiin 95% uncertainty aan soo marnay sanadii barkii lasoo dhaafay hadda waa laga soo gudbay. Dalka wuxuu leeyahay baarlamaan dhaarsan, asagaa laga rabaa guddoonkii baarlamaanka inuu doorto within the next 2 weeks, madaxweynena uu doorto within the next 30 to 40 days haddii ilaa yidhaah. Meeshaas marka milestone weyn oo ummadda ay soo achieve garaysaa jirta. Ko labo, wax walboo dhalaala dahab maaha, yacni wordska maaha wax xugminaya, waa deedska, achievementska, maxaa samaysay way. The next shantii sano lasoo dhaafay systemka aniga dadka aan iska soo horjeednaan u badnaay oo ka aragti duwan. Aragtidayduna waxay ku salaysneed issues sida aan idiin sheegay. Maanta markii aan aniga judge garaynaya systemka oo la iwarsado inaan judge gareeyana, issues aan ku judge garayna aan leeyahay. Issueska ugu muhiimsan wuxuu yahay shalay teendhada in systemkii madaxweynihii la doortay 2017-kii jadbadii loo qabay rate-ka markaan siiyo, rate-ka of approvalkiisa very high u ahay. Economicska iyo dadka oo dhiga haddaa hadda adinka qof walba midka ugu dhow, qofka systemka ugu dhow oo isaga waa ugu dhow yahay, rate-ka samey markaan idhahay, I don't think inuu qof oo leh slope-ka diidan si usoo daatay si saxa inaysan ahayn. Waxaa asal ka ahaayaan isleeyahay aniga, Soomaalidu waa mujtamac burburay. Hal arrinoo muhimaa jira: qofna nebi ma aha, nebi lama soo dirayo Nebi Maxamed kadib. Qof walba waa inaan toosi karnaa. The power of social media waa midkii systemka hadda jooga oo dalka ku yimid, laakiin dee caadifadaa wehelisaan aniga isleeyahay iyo judgment yari iyo waxaas oo dhan. Dabcan aniga dee layma weydiinayo meesha aan jiro, nin qarsooma maaha. Maybe inay problem tahay, maybe inay faa'iido tahay, labadaba waa isla leedahay, moogtahay, oo dee problem waa tahay oo xildhibaanada qaraabo kara maaha oo habeenba meel kasoo cashayn kara. Hadda waqtigaan oo kale, moogtahay, waa mawsimka cashada oo dee ma qof walba waa la casuuma. Maybe marka inaa xagga ka fiirday khasaaro tahay, laakiin hadda dhinaca kalena oo nin weynaan ahoo meel taagan oo lagu yaqaano, 2012-kii waxaan wax ka dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh. 2016-kii waxbaan ka dhistay, waa dhisi waayey, waa igu cuslaaday. 2022-dii odaygaan soo tijaabinaa mar kale. Waxaa intaas idinkugu daraa inuu conditionkiisu 95% dhaafsiisan yahay sanadkan. Marka.
Waxaa la isla ogaaday waayeelnimadiisa. Waddankiina hadda waayeel u baahan yahay, dadka dhan waa soo kululaadeen. Marka middaas macnaheeda ma ahan inaan idin leeyahay afurka wuxuu u samaysan yahay nakeeno odayga ila qaada, laakiin waxaan isleeyahay odaygu waayeel waaye, inaan wax ka qaadiinoo mudan yahay. 2012-kii waxaan wax ka dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh. 2016-kii waxbaan ka dhistay, waa dhisi waayey, waa igu cuslaaday. 2022-dii odaygiiaan soo tijaabinaa mar kale. Siyaasadda been maaha, and really, really I mean it. Siyaasadda been maaha, leannahu siyaasadda nolosha bani aadamka waxa koowaad ee lagu maamulo oo maamulo waa siyaasadda. Hadday halaawdana sida aan noqonay oo mujtamaceena noqday noqonaysaa, hadday hagaagtana sida Singapore iyo Dubai iyo magaalooyinka adduunka ugu jeceshahay inaad soo booqatay noqonaysaa. Siyaasadaa ka dhigtay. Annaga meeshaan joognana siyaasadaana dhigtay, dadkaas meeshay joogaanna siyaasadaa dhigtay. Number two, contribution siyaasadeed iyo aaraa siyaasadeed inaad leedahay ceeb ma ah. Maantaa lagugu diidi karaa, beriyay fiicnaan karaa. U fiirsa marka waxa maanta markaad dhahaysa, dad badan oo ka mid a waxaa jira oo maanta kugu judge garaynaya oo kaaga hor imaanaya, laakiin fogaan arag haddaad leedahay berri waa lagu soo laabanaya. Waa labo. Saddex, waa diinta. Meel walba waa gashaa, siyaasadday gashaa, maamulkay gashaa, ganacsigay gashaa, nolosha bani aadamkay gashaa. Haddii adiga ay run kaa tahay waxa aad sheegayso, runtaa loo soo dhammaanaa. Haddii laakiin ay kaa tahay ama istustus ama gaabis, waa gaabinaysaa. Runtii aniga aaraadayda siyaasadeed marnaba istustusna maahayn, issuesayna u badnaayeen. Issues aan isleeyahay issueskaas waddanka halisay ku yihiin, qallooc dastuuriya oo weyn markii la galo, inaad ra'yi ka yeelato, inaad igu khilaafto marar badanaa dhici karta. Waa aaminsanahay dad aada u badan 2017 iyo 18 iyo 19 iyo 20 iyo waa lasoo hoobanaya ay dhihi jirtay. Heestaa ku jirtaa umalaynaa Saado Cali iyo waxay ahayd, waa la iska soo daba hoobtay. Laakiin dadka oo dadka ku cadaaweysto, ra'yigiisa kale kula xumaada ma aanan ahayn. Soomaaliya waxay u baahan tahay, hadda waxay gelaysaa marxalad shalay baarlamaankeedii la dhaariyey. Muxuu u dhigmaa baarlamaankaas in la dhaariyey? Baarlamaanka in la dhaariyey wuxuu u dhigmaa uncertainty-ga horta waa laga gudbay. Points yar yaroo tension waa jiraan oo weli dhiman, laakiin 95% uncertainty aan soo marnay sanadii barkii lasoo dhaafay hadda waa laga soo gudbay. Dalka wuxuu leeyahay baarlamaan dhaarsan, asagaa laga rabaa guddoonkii baarlamaanka inuu doorto within the next 2 weeks, madaxweynena uu doorto within the next 30 to 40 days haddii la yidhaah. Meeshaas marka milestone weyn oo ummadda ay soo achieve garaysaa jirta. Ko labo, wax walboo dhalaala dahab maaha, yacni wordska maaha wax xugminaya, waa deedska, achievementska, maxaa samaysay way. The next shantii sanoo lasoo dhaafay systemka aniga dadka aan iska soo horjeednaan u badnaay oo ka aragti duwan. Aragtidayduna waxay ku salaysneed issues sida aan idiin sheegay. Maanta markii aan aniga judge garaynaya systemka oo la iwarsado inaan judge gareeyana, issues aan ku judge garayna aan leeyahay. Issueska ugu muhiimsan wuxuu yahay shalay teendhada in systemkii madaxweynihii la doortay 2017-kii jadbadii loo qabay rateka markaan siiyo, rateka of approvalkiisa very high u ahay. Economicska iyo dadka oo dhiga haddaa hadda adinka qof walba midka ugu dhow, qofka systemka ugu dhow oo isleeyahay waa ugu dhow yahay, rateka samey markaan idhahay, I don't think inuu qof oo leh slopeka diidan so usoo daatay si saxa inaysan ahayn. Waxaa asal ka ahaayaan isleeyahay aniga Soomaalidu waa mujtamac burburay. Hal arrin oo muhiimaa jira: qofna nebi ma aha, nebi lama soo diraayo Nebi Maxamed kadib. Qof walba waa inaan toosi karnaa. The power of social media waa midkii systemka hadda jooga oo dalka ku yimid, laakiin dee caadifadaa wehelisaan aniga isleeyahay iyo judgment yari iyo waxaas oo dhan. Dabcan aniga dee layma weydiinayo meesha aan jiro, nin qarsoomo maaha. Maybe inay problem tahay, maybe inay faa'iido tahay, labadaba waa isla leedahay, moogtahay, oo dee problem waa tahay oo xildhibaanada qaraabo kara maaha oo habeenba meel kasoo cashayn kara. Hadda waqtigaan oo kale, moogtahay, waa mawsimka cashada oo dee ma qof walba waa la casuuma. Maybe marka inaa xagga ka fiirday khasaaro tahay, laakiin hadda dhinaca kalena oo nin weynaan ahoo meel taagan oo lagu yaqaano, 2012-kii waxaan wax ka dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh. 2016-kii waxbaan ka dhisay, waa dhisi waayey, waa igu cuslaaday. 2022-dii odagiyaan soo tijaabinaa mar kale. Waxaa intaas idinkugu daraa inuu conditionkiisu 95% dhaafsiisan yahay sanadkan. Marka waxaa la isla ogaaday waayeelnimadiisa. Waddankiina hadda waayeel u baahan yahay, dadka dhan waa soo kululaadeen. Marka middaas macnaheeda ma ahan inaan idin leeyahay afurka wuxuu u samaysan yahay nakeeno odayga ila qaada, laakiin waxaan isleeyahay odaygu waayeel waaye, inaan wax ka qaadiinoo mudan yahay.